Tihiin dhammaan dadkii xafladdan quruxda badan soo qaban qaabiyey iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashiina, qof walba maysi ka salaameeye magaashay iyo maqaamshay. Salaan ka bacdi, hadalka inta unkoyna ma ataa inuuna taageerno baaqa kasoo bixi Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Runtii waddanka meesha usageega rooga may ataa isgoos aad iyo aad khatar e iyo rooga. Meelaan baahanyaa waddanka in la badbaadiyo. Ilaahay wal badbaadiyo kore, laakiin hadaladiin iyo roogsadowkiina yani meesheena in yani waddanka wal yani isin antartaan. Xasan Sheekh walaag usali diidaayey iyo geega maylayaa yani suubiya yani adduunyantanka yaa badan waaye, laakiin shalay dulmi diidow haaya iyo geega maylayaa yani dulmi doon aya yani walaag usali diidaay unka taageersanayne iyo geega maylayaa yani unu shalay Farmaajo yani naceeb yani personally man qabne, may diidanayne habdhaqanka iyo nidaamka, sababtoo ay Baydhow iyo kaduuli Farmaajo tii tolla mid iyo haddana Xasan Sheekh Baydhow ka suubiyey ciidan yani usunaya iyo haddana Baydhow ka qabsaday mar labaad. Cambaareeyaane duulaankaas soo duuli magaalada Baydhabo, dumintii uusa dumiyey maamul dhisan oo yani madaxweynihii saddexaad la doonadoo hayo usuu noo qabadi Cabdicasiis ununku haysano. Xasan Sheekh iyo yani Cabdicasiis war isdembi leeya male, sababtoo eh 8 sano ma inka daray Xasan Sheekh usuu anka dari. Marka ini haddana usnay ka duulo shalayna yani fadhinta usan suubiyo haddana ka duulo, yani waa arrin aad iyo aad yani alqaadadaana waaye, nasiib dara waaye. Marka maylana Xasan Sheekh maylana yani kasoo nago xeendaabka sharciga iyo nidaamka Soomaaliya ka heshiisi oo ah nidaamka federaalka. Xasan ujeedada uso ujeeda ma ahtaa inuu isu dudumiyo nidaamka federaalka. Haddaba un waxa waaye federaal diidow ma fadaano, federaal diidow ma fadaano, federaal diidow ma fadaano. Unamaya baahana oo fadaane lan federaal waddanka yani Soomaaliya may ka heshiisay federaal iyo ka heshiisay. Puntland waa hooyadii federaalka, Koonfur Galbeedna aawkii federaalka waaye. Runtii yani 1952dii iyo yani Digil iyo Mirifle federaal doog iyo ahayte federaal iyo raadiyaasi siyaasigii koreeye oo Soomaaliya la dilo ma ay koreeye dhan Digil iyo Mirifle eh Ustaad Cusmaan mayna lin dilay yani calaashan nidaamka federaalka eh. Haddana yani nidaamkii una shalay sheegaani Soomaaliya nicadowsati yani niita koorti hadda geedha mali dhamaaday nidaamkii federaalka eh iyo ummadda dhammaanteed heliistaata. Marka Xasan Sheekh malkaweelaw inuu usa dudumiyo heshiis Soomaali dhatiya ka heshiisay oo eh nidaam federaal, sababta oo usa dudumiyaa yani waa laliyaa waaye. Xasan Sheekh oo shalay walaa usa diidanaayey oo usa shalay yani banaanka la taaganaayey Hotel Maaida usa dagaalka iyo dhibaatada ka suubiyahay may ahaaytay yani walaa usa geega suubiyo hayo. Marka Xasan walaa usali diidanaayey geega of weelaasa male. Shalay walaa usa diidanaayey ununa diidanne geega diidi walaagii shalay usa diidi ununa geega diidi. Shalay walaagii usa diidi ununa geega diidi. Dalka may baahanyaa nidaam federaal eh oo Soomaali heshiiska ata. Dastuurka usa baabi'iye dastuur Soomaali heshiiska eh ma eh, dastuur Soomaali yani isku waafaqsanta ma eh. Soomaali ma aan baahantaa war iyo heliista ata walaalow walla kawaayina Soomaaliya xoog marka dhisamaawo. Marka Xasan Sheekh may andaaranaa heesta eh waxba ha i dabiibine wadka aan is aragnay iyo andaaran Xasan Sheekh. Xasan Sheekh heestus andaaran oo isdhagaysado haayo may hataa waxba ha i dabiibine wadka aan is aragno. Marka is aragaasaan 15-ta waa ka dambooyo is aragaasaan insha Allahu. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.